Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad dugaag joogteen. Waa aniga Osi, channelka daawanaysiin Osi Official. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta another video. Ana horta video inta usoo guda gelin, waxaa idinka codsanaynaa subscribe, like, comment, share-ka inaadan ka iloobin. Subscribe-kana waxa waaye muhiim inoo yahay. Ana midda kale xigto, horta meeshan waxay soo fadhiisa ay tahay in walaashii Adna inaa meeshan aan ugu duceeyo, aan caafimaad deg deg inuu Ilaahay ugu baryo. Idinkana waxaa idinka codsanaa inaa u wada duceysin dhammaantiina. Saa waad ogtihiin, Adnahiina waa gabar walaashiina, maasha Allah, waa sida ana waalidkeen oo kaleete, maasha Allah. Horta maanta way xanuunsatay, Ilaahay xanuunka Ilaahay ka qaado. Annaga waxaa ku khasbannahay inaan maanta u wada duceyno. Anigu hadda aan waddan kala joogo, aan isku meel aan wada degannahay, aan u tegi karin, aan booqan karin. You know why? Sababtoo ah lockdown lagu jiraa, lama ogol in la baxo. Hadda ani meesha wax ku duwa, video aan ku duwa, waxaa waaye buildingka aniga aad deganahay hoostiisana ku duwa video. Meel kalena lama aadi karo, meelna looma bixi karo, dhibkaasaa jiro. Marka Ilaahay lockdownka naga qaado. Idinkan waxaa idinka codsanaya inaa uu soo wada duceysin inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Wallahi horta ani markaa arkay Instagramkeeda ay soo dhigtay, waxaan waa yani kastoo qalbiga yani si kale ka dareemay. Wallahi waa naxay. Qof maanta kula fiican, yani jeceshahay, niyadaada uu ku weyn yahay, markii aad dareento inuu xanuun qabtay ama si kale loo qabtay, waad dareemi kartin sidaa noqonaysid. Wallahi kastoo yani waxaa dareemay, laakiin se ay tahayna waa u duceeyey inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Laba rakac salaada u dugtay inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo. Waa gabar walaasheen eh. Maanta waxay u baahan tahay waxaa waaye duco keliya u baahan tahay. Wax kale anaga hadda u qaban karno ma lahan, aan u samayn karno. Ilaahay kasukow caafimaad oo anaga hadda maanta oo binaadadana ma siin karno, laakiin keliya waxa inaan u duceyno. Ilaahay hadduu ku roon yahay, faatix inaan u akhrino, laba rakac inaan u dukano, inuu Ilaahay caafimaad tamaam ah siiyo. Sida hore jawjaw ahayd inay hadda sii noqoto si fiican, sababtoo ah waa qof mar walba naga farxad geliyo, waa qof mar walba yani waxyaaba qurux badan oo soo sameeyo. Wax walba ay nolosheeda tahay nolosheer garaysiito kusoo dhex dhigto, wax walba ay tahay nagama khariso, wax walba ay nala wadaagtaa. Yani qof waa qof ku dayasho mudan ah, waa qof maanta maasha Allah aad u qalbi wanaagsan, aad u fiican waaye. Waxaan u leeyahay saas waxay tahay anigaa og yacni qofka wuxuu yahay. Hadda adi lasoo dhaqantay ama haddaa la joogtay, waad dareemi kartaa qofkaas siduu kula weyn yahay ama siduu yahay. Sidaasna waxaa u leeyahay ay tahay ana Adna waa ogahay, waa qof maanta aad u nasab ah, qalbigeeda aad u wanaagsan, aad u fiican. Laakiin hadda waxa keliya u baahana waxay tahay inaa wada duceen dhammaantiin. Aniga waa ogaad badanaa fiirsanaayo, dadkaan fiirsanayna waxaa idinka codsanaa inaa u duceysin walaashiin Adnahayn, inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiyo, caafimaad deg deg ah inuu Ilaahay siiyo. Soo wada duceeya, please and please. Dhammaantiina duco maanta nagaga baahan tahay, aan duco garab ku istaagno, maasha Allah. Commentigana halaga arko ku faraxda iyada, ma fahanteen? Marka guys, waxaa idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad garab istaagiina aad iyo aad u weyn, ina laba jibaarkiisa dhigtiin si qurux badan oo aad u wanaagsan. Marka guys, video inaan ku dheerada maro, intaasaa ugu talagalay videoga. Ana video intaa kusoo gabagabeynaa. Videogan videoga xigo intaa ku kulmeyno, sidaan iyo nabadgelyo. Hana loo duceeyo walaasheena macaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ducadayna haloo soo badiyo, ducadana haloo badiyo, waa idin baryaa, ducada haloo badiyo. Marka guys, waxaa idin leeyahay peace and love, bye bye.